Sebteembar 2019-kii ayuu xilka la wareegay taliyaha ciidamada booliiska sarreeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Xilligaasi waxaa la dejiyey qorshaha hortabinta u leh howlaha ciidamada booliiska Soomaaliya. Xarunta dembi baarista booliiska CID oo ku shaqayn jirtay caadooyinkii hore oo aan lahayn dib u noqosho macluumaad kayd ayaa markii ugu horreysay loo habeeyey sida hay-adaha baarista dunida horu martay. Ma jirin sanad ka hor xog uruurin qaabaysan oo hab online ah looga heli kara CID, laakiin wiilasha iyo gabdhaha waxbartay iyo tayada agabka ayaa suuro gelisay inay noqoto mid ka mid a xilliyadii ugu fiicnaa ee horu socodka baarista dembiyada dalkeenna kadib burburkii dowladdii dhexe. Dhismaha taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Inkastoo uu jiray dhismahan, haddana waxaa u suuro gashay hoggaanka talada haya ee booliiska in loo ekeysiiyey xafiisya dadweyne oo taya sare leh. Waxay leedahay kombyuutarro halka lagu shaqayn jira buugaag uu booliisku lahaa. Waxay howshan caawin u tahay in tixraac online ah ay u helaan wiilasha iyo gabdhaha loo diyaarinayo hoggaanka taliska booliiska. Isbitaal Madiina, mid ka mid a xarumaha caafimaad ee lagu daaweeyey dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku dhaqan caasimadda iyo nawaaxigeeda. Haba u qaabeysnaata xarun caafimaad, laakiin ma jirin isxilqaan guud ee guulaystay goobtan. Hadda waxay ka muuq iyo muunad wacan tahay goobaha kale ee gaarka loo leeyahay. Qalabeyn iyo qurxin ayay taliska booliiska u galeen halkan. Isbitaal Madiina waxaa loo diiwaan geliyey mid ka mid a goobaha ugu muuqa wanaagsan caasimadda, ka sokow inay tahay goob caafimaad oo dadweynaha loogu adeego. Meelaha laga qiimeeyay dal waxaa ka mid a xuduudihiisa. Garoonka Aadan Cadde oo ka mid ah albaabada dalkan laga soo galo waxaa loo diyaariyey talis iyo howlwadeenno ka turjumi kara Soomaaliyada cusub iyo booliiskeenna. Hoggaanka booliiska waxaa u suura gashay howlgelinta saldhig iyo talis marag u ah soo dhoweynta badqabka soo galootiga dibadda ah iyo maaraynta muwaadiniinteenna. Cabdifitaax Bashiir Cali, taliyaha garoonka Muqdisho, ayaa faahfaahin ka bixinaya sida howshan ay u socoto.
Xagga amniga oo kale waxyaabo badan baan kusoo kordhinay oo sida iskaamada iyo maxaa la yihahdaa ciidan tayale iyo kuwa maxaa la yihahdaa habraac ay loo marhayo ammaanka xaggiisa, annagoo runtii sare u qaadayna qof kasta oo dhoofahaya ammaankiisa iyo mid kasta oo soo degahaya iyo ammaanka guud oo dee xayndaabka aeroboortka uu ku fadhiyo. Waxaana la wadaagnaa fadhiyo badan oo booliiska ah ka shaqeynta ammaanka, laakiin waxaa noo sii dheer inaan ka shaqeyno dakhliga, ilaalinta dakhliga iyo canshuuraha, wasaaradda maaliyadda kala shaqeyno. Sidoo kale wasaaradahan la shaqeyno waxaa ka mid ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda ganacsiga iyo maxaa la yidhaha gobolka Banaadir oo asna dad ay ka joogaan aeroboorka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Salaad, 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 salaad. Salaad, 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 salaad. 5 daqiiqo ku cadayo, weysayso, masaajidkan taasoo aadaynaa. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Waagii ayaa u baryey. Salaada asal ayay u tahay oo waa waajib diimeed oo aan laga tegi karaynin ku hogaaminta ubadka bilowga abaabintooda. Kadib waxaa halkan la gudagelayaa howl maalmeedka ay ardaydu samaystaan, sida barashada Qur-aanka Kariimka, wadar akhrinta Qur-aanka Kariimka, ka qaybgalka galaasyadooda caadiga ah iyo hababka kale ee aan looga maarmin waxbarashada.
Baxyo uu sameeyo Ilaahay wuu weydiinaya subxaanahu wa tacaala.
Dhinac kasta ayaa loo diyaariyaa sida baridda dhaqanka, suugaanta iyo fursadsiinta jiilka kuwa ay waalidkood u adeegidda dadka iyo dalka. Ciidamada ilaalada xeebaha booliiska, ilaalinta xeebaha, caawinta dalxiisayaasha, kaalmaynta kalluumaysatada iyo u gargaaridda dadka ku haraqmay biyaha ayay halkan u joogaan. Waxa ay haystaan doomo dheereeyo. Saldhigga booliiska badda inta loo durusay waxaa lagu qiimeeyey mid ka mid ah kuwa ugu caalamisan Afrika ee ay leeyihiin ciidamadeeda badda. Taliyaha booliiska oo kormeer iyo hagid ku leh howlahaasi ayaa suuro geliyey xaqiijinta hadafkaasi sanad iyo xoogaa uu hoggaanka u hayay booliiska Soomaaliya. Howlaha booliiska oo sida caadiga ah u qaabaysan dhammaan unugyada aan looga maarmin ciidan, sida la noolaashiyaha dadka, ku dhex milanka bulshada, caawinta danyarta, ilaalinta shacabka iyo arrimo kale oo muhiim u ah jihaynta iyo qaabaynta bulshada ayaa haddana leh sidii ay u heli lahaayeen xogaha amni ee argagixisada la xiriira iyo ka jawaabiddeeda. Unugyada RRT, JAT, BIU, CTU, ABTF ayaa ah unugyada awoodi kara ka hortagga iyo ka dabatagga ficilada argagixisada. Ciidamada gaarka ah ee booliiska waa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed, waana ciidamada loogu kalsooni badan yahay fulinta iyo xakameynta tallaabooyinka dowladnimada daaha u ah. Waa ciidamo ay si gaara uga baqaan argagixisada marka ay iskuday sameynayaan, waana ciidamada xaqiijiyey soo afjaridda iskudayada argagixisadu geysato oo iyagaba laga itaal roonaada tan iyo dib u qaabeyntii ciidamada uu si guud ugu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dugsiga tababarka booliiska ayaa isna ku guulaystay in laga maarmo waddamadii dibadda loogu aadi jiro howlaha farsamada ciidamada. Mas-uuliyadda noocaasa ayay dusha u riteen taliska ciidamada booliiska Soomaaliya. Muddadii uu jiray ee sanadka ahayd taliska ayaa taliyaha booliiska waxa uu booqday Carmo oo ah goobta labaad ee soo saaridda howlwadeennada amniga si loo xaqiijiyo tayadeeda una soo saartay ciidamada amniga ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa safar ku bixiyey Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka uu qorsheynayo inuu gaaro qeybaha kale ee dalka. Taliska booliiska ayaa ku guulaystay hirgelinta nambarka degdega ah ee 991. Waxyaabaha cajiibka leh ee adeegan uu leeyahay waxaa ka mid ah in booliisku ay ogaan karaan goobta laga wacayo ee u baahan falcelinta ka hor inta uusan muwaadinka la wadaagin.
Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa isna habeen iyo maalinba xaqiijiyay amniga caasimadda. Saldhigyada booliiska caasimadda iyo xarunta taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa iyagana horumar wanaagsan ka sameeyey sugidda amniga degmooyinkooda iyo horumarka qalabeynta xafiisyadooda.
Kiisaska inta badan dhaco waa waxaa waaye waa kiisas ku dhammaado maxkamad. Annaga markasta waxaan isku daynaa wax kasta inay ku dhammaadaan maxkamad oo garsoore uu daayo. Waxaan diidaynaa inaan annaga aan ku dhammayno si hoose iyo meel aan loo baahnayn aan kusoo laabanaya. Hadda annaga kiisaska aan u gudbinay maxkamadda oo aan horgeynay sanadkan waxay gaarayaan ilaa 204 kiis. Kiisaska markii la horgeeyay maxkamadda go-aankeedaas kale ilaa 149 kiis waa sii daysay. 14 ka mid ah waa gaarsugayaal, 41na waa la xukumayoo waxay jiraan xabsiga dhex. Dhammaan xukumaa ku dhacay. Si dhow warqadaha si deg deg waxaan ugu jawaabnaa warqadaha maxkamadda ka imaado oo horkeenista ah, baaritaanada xeeraalinta ka yimaado, dhammaan si fudud aan ugula shaqeynaa. Degmada qof marar qaar waxaa ku imaanayo hebel hebel maxkamadda horkeen saacaddaas iyo maalintaas. Maxkamadda racfaankay inooga timid 2 maalin ka hor, saacaddii iyo maalintuu qabtaa horgeynay. Ayagana saas oo kale waxaa waaye markii aan kiisaska aan geyno si fudud ayaa ay noola wareegaan oo dee processkii ay ku lahaayeen ay u fushidaan.
Booliiska ayaa sidoo kale ku guuleystay sanadkan inuu ka jawaabo tabashada dadweynaha ee xirnaashiyaha magaalada, waxaana la furay waddooyinka magaalada oo ciriiri ka jiray. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa qorsheynaya sidii ay isku filnaansho xagga agabka iyo xaqiijinta amniga ay u gaari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda.
Shaqada ahayno waa shaqo aada u badan waaye. Shaqada waxaa hoos yimaada amniga iyo kontaroolka magaalada, oo ay hoos yimaadaan kontarooladii iyo barihii checkpointiga ee lagu hubinayay amniga muwaadinka. Sidaas lamid ah shaqooyinka aan qabano xagga dhanka sharciga ah aaday u fara badan yihiin. Saldhigu markii ay fal dhaco waxaan ka shaqeyno waxaa waaye ka hortagga dembiyada iyo ka dabatagga markii uu dembi dhaco. Intuba markii loo baahda in processka sida caadiga loo maro, wuxuu ka bilaabanayaa wax la dhaho loo yaqaano obiga, halkaasoo lagu diiwaangeliyo marxaladaha dhacdada dhacday, kadibna ay kala wareegaan baarayaasha saldhigga u qaabilsan kiiska, si kiiska daaweyn iyo cadeymo dheeraada looga diyaariyo. Intaas waxaa dheer, markii qofka muwaadinka ah ee fal dhaco ama dembi dhaco, waxaa jiro qodobo sharci ah oo ogolaanayo in qofka muwaadinka ama eedeysanaha ah la xiro si waafaqsan qodobka 13aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasi oo ogolaanayo in qofka la xiro waaran maxkamadeed la-aan haddiiba lagu soo eedeeyey fal dhacay markaas oo baaristiisa ay socoto. Si lamida markii uu qofka lasoo wargeliyo oo dhacdadii iyo eedeysanihii iyo nidaamkii la horkeeno, waxaa jirto process loo maro maxkamadeynta qofka si cadaalad loo helo. Waxaan annaga xaq u leenahay qofka muwaadinka ah in aan hayn karno muddo dhan 48 saacadood oo uu baneynayo sharciga qodobka si waafaqsan qodobka 39aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasi oo 48da saac kadib ay meeshaas kusoo gabagabay weyso muddada haynta qofka muwaadinka eedeysanaha ah, halkaasi oo looga baahanayo in la sameeyo wax la dhaho muddo kordhin sharci ah oo uu soo ogolaanayo garsooraha, iyadoo la marsiinayo xeerlaalinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka.
Booliiska Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya 77 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay. Barnaamijkeeni gaarka ah ee aan kaga hadlaynay waxqabadka ciidamada booliiska Soomaaliyeed inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anoo Cabdiqaar Ciise aadla socodsiinayay, saaxiibada igala qayb gala xag kastaba waan u mahad celinayaa.